Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga sal Allahu alayhi wasallam gabadhiisa Faatima guriga imaaday. Caasha la kulantay. Caasha dhahay, "Aawo aabahayga Maxamed sal Allahu alayhi wasallam?" Waxay wuu maqan yahay. Caasha markaas Faatima markay soo noqotay ayaa Nebi sal Allahu alayhi wasallam imaaday. Waxay dhahday, "Nebi Allah, gabadhaada Faatima ku raadinaysay." Nebiga isla markii ma fadhiisanine, isla markii guriga Faatima u tagay. Habeennimay ahayd, qabowna way ahayd. Markaas albaabka Nebi sal slam uu garaacay. Faatima, Cali bin Abi Taalib, Cali wuxuu dhahay, "Yaa waaye? Miin?" Muxuu dhahay, "Ana yaa rasul, ana waa aniga waaye." Markaasuu dhahay Nabi sal wuxuu dhahay, Cali wuxuu dhahay, "Waxaan u kaadi, waxaan u kaadi, sug, sug, ha soo gelin, maxaa guriga isku dhex qasnaaya?" Nabi sal wuxuu dhahay, "Haska ahaato siday ahaato, haska ahaato, dhib malahane, haska ahaato," dhahay. Waa soo galay. Markuu soo galay, Faatima iyo Cali dhexdooda fadhiistay. Markuu fadhiistay, markaasuu dhahay, "Faatima, maanta aday ma guriga ii imaaday?" "Haa." "Aad ma iraadinaysay?" "Haa yaa Rasuulallah, anaa ku raadinay, aabbo, anaa ku raadinayay. Maxaa u baahnaa? Maxaa jeceshahay?" Haysid qaadim, qof oo noo shaqeeyo guriga howshiisa nagu batiyo, qof annaga shaqaale noo shaqeeyo inaa haystaa maqlay. Nabi sal slam wuxuu dhahay, "Yaa kuu sheegay, Faatima, yaa kuu sheegay?" Marka way ogtahay inuu Cali u sheegay, waxay diidaysaa in Cali ay inay ceebayso ama inay banaanka soo dhigto. Markaas dhahay, "Qofaa ii sheegay." Markaasuu Nabi sal slam wuxuu dhahay, "Faatima, ma kuu sheegaa shay oo ka fiican qaadimka aad raadinaysid oo Ilaahay adduunka iyo aakhirada kuu fududaynayo, wax kasna Ilaah kuu fududayo, ma kuu sheegaa?" Markaas dhahday, "Haa abi, aabahiyo, ii sheeg haa." Markaas wuxuu dhahay, "Habeenkii intaadan seexanin 33 jeer subxaan Allah dheh, 33 jeer alxamdulilah dheh, iyo 34 jeerna Allahu akbar dheh. Intaas ku celceli, markaasaa maalintii waxay oo dhan Ilaahay kuu furfurayaa. Qaadim wax ka fiicnaa helaysaa," u Nabiga sal alaihi wasalam. Markaas waxay dhahay Faatima, waxay dhahday, "Qaadimna aawey?" Waxay dhahay, "Qaadimka asigaa kaga fiican." Nabiga sal wuxuu dhahay, "Ahlu sufa, dadka oo masaakiinta dhulka jijiifeen ayagoo baahan, inaan kasoo boodo idinka ma idin siin karo qaadim idin shaqaynayo." Nabi sal slam cadaaladiisa fiir. Allahu akbar. Maalintii ducadaas aan maqlay Nabi sal slam noo sheegay, maalintaas saan u maqlay weligeena ma joojin ducadaas. Allahu akbar. Ducadaas maxaa waaye? Waa dikri waaye. Habeenkii markaad seexanaysid, intaad hees iyo muusig iyo balaayo aad ku seexan lahayd, ama adigoo TikTok saa u daawanaysid oo hurda kugu dhacayso, ama adigoo balaayo iyo qurun oo faa'iido ku leh aad ku dhimanaysid ama ku seexanaysid, mootu suqra waaye, hurdada waa moot suqra waaye. Marka waxaa kugu fiican subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, Allahu akbar 34 jeer akhri habeenka intaad seexanin. Subax alasaydiine Ilaahay farjigaaga waxa aad raadinaysa dhan murugtaadana kaa qaadaya kuna fududaynaya. Taas yaa dhahay? Xabiibka Maxamed sal alaihi wasalam. Usii gudub walaalaha kale si ugu faa'iidaystaan. Waa idin salaamad baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.